Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaab aad uga barateen Agan Post. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Marka hore qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah duqeymiha Israa'iil ilaa iyo xalay ay ka waday marinka Gaza oo ay ku dishay in ka badan 400 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Getachew Reda, madaxweynaha kumeelgaarka ee deegaanka Tigreed, oo ku baaqay in dowlad loo dhan yahay loo dhiso deegaanka Tigreeda, dowladda dhexena ay markaasi saami ku yeelato dowladdaasi. Dabley 140 kilomitr meel Addis Ababa u jirta ku afduubatay dad ka badan 50 qof oo bas wada saarna. Eritrea oo la sheegay xadka Etoobiya inay la wadaagto inay markaasi dhaqdhaqaaq iyo dhismayaal ciidan oo ballaadhan ay ka wado, iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale aan ku bilaabay duqeymihii Israa'iil ilaa iyo xalay ay ku beegsanaysay qeybo ka mid ama bartilmaamoodyo ka mid ah marinka Gaza ay ku dishay in ka badan 400 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Duqeymahani cusub oo Gaza ay ka bilowday Israa'iil ayaa u muuqday inuu gebi ahaanba meesha ka saaray xabad joojinta marka horeba cagaha badan aan ku taagnayn laga gaaray dagaalka Gaza, iyadoo la filayay in wejiga labaad oo markaasi heshiiska lasii ambaqaado, inkastoo heshiis aan laga gaadhin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee markaasi duqeymahaas Israa'iil iyo xaalku halka uu marayo waxaa isha soo mariyey saaxiibka Ismaaciil Buurgaabo. Ismaaciil, maxaa ugu dambeeyey duqeymihii Gaza iyo dhibaatooyinka halkaasi ka dhashay iyo khasaaraha ka dhacay?
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Xalay xilli dambe ayaa Israa'iil waxa ay bilowday inay duqeysay marinka Gaza, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasna uu socday xabad joojin aan weli wejigii labaad loo gudbin, laakiin iyada laftarkeeda wadahadal laga lahaa. Adduunka intiisa badan waxay ku noqotay fajac. Khasaaraha ugu badnaa waxa uu gaaray dad shacaba. Dadka ugu badan ee 400 iyo dhowr qof ayay imanka marayaan, dad badanna waa la la'yahay, waxaana laga yaabaa in tirada ay kasii korodho intaasi. Inta badan meel ka mid a marinka Gaza oo badbaaday ma jirin, laga soo bilaabo waqooyiga, bartamaha ilaa iyo dhanka koonfureed. Inta badanna waxaa duqeymahaas sameynayay waa diyaaradaha dagaalka ee Israel, xilli dadku ay bil Ramadaan ku jiraan ay kusoo laabteen guryahoodii oo badankood burburay. Inta badan meelahay beegsanayeen waxay meelo teendhooyin ay ka dhisan yihiin ama wixii oga haray dhismayowgii burburka badan oo markaasi hoostiisa dadka ku jiray unbaa la laayay. Xalay adduunka arrintaasu aad buu ola yaabay. Ilaa iyo iminka Israa'iil waxa ay sheegtay inay, maadaama Israa'iil ay diiday, Xamaas ay ku eedeysay inay diiday in heshiiskii wejigiisa koowaad la ballaariyo oo lasii fidiyo, halka Xamaasna ay lahayd sidii markii hore uu ahaa heshiiska xabad joojinta ah wejigiisa labaad ha loo gudbo. Ismarawaagii halkaa ka yimaaday ayaa hadda lagu eedeynayaa Xamaas. Waxaana xusid mudan in Maraykanka oo ahaa ka qaybgalayaashii ama dadkii ka midka ahaa ama dowladihii xubnaha ka ahaa hirgalka heshiiskan oo Trump uu sheegtay libintiisa inuu waxa weeye la wargeliyey toddobaad ka hor, xilli markaasi uu Steve Witkoff, ninka la yidhahda ergeyga gaarka ahee Trump u qaabilsan, uu arrintan uu ku dhex jiray. Wax badanna kama aysan soo saarin oo dhaleeceen ah. Waxaad moodaa marka horeba toddobaad ka hor maadaama la wargeliyey in Cabdiraxmaan oo isla qaateen. Sida guud adduunka intiisa kale, sida wadamada Carabta iyo wadamadii hore u taageeri jiray qadiyadda Falastiin ay ka mid tahay Spain iyo wadamo la mid ah, way cambaareeyeen in hadda dib ay u bilaabato dagaalkii xasuuqa ahaa ee lagu hayay shacabka iyo maatida Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale markaan eegno, maxaa ku kalifi kara? Siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinaya, laakiin hadda haddaan soo qaadano Marwan Bishaara oo Aljaziira ka mid ah dadka wax u falanqeeya siyaasadda, waxa uu leeyahay saddex qodob ayaa ugu muhiimsan ee Netanyahu ku celin karto inuu mar labaad bilaabo gumaadkii shacabka reer Gaza, oo kale ah: number one, inay tahay in uu marnaba uu guuldarradiisa uu muujinin, maadaama Xamaas ay soo baxday markii heshiiskan xabad joojinta uu dhacday iyagoon weli laga guuleysan oo xoog badan oo si la yaab la usoo bandhigayay isdhaafsiga maxaabiista, taasoo muujinaysay in hadafyadii uu ka lahaa ama uu sheeganaya Netanyahu inaan dagaalkan laga gaarin. Midda labaad waxaa weeye mid istaraatiijiga oo ah in Netanyahu uu la qabo fikirkii uu soo jeedinayay Trump ee ku aadanaa in shacabka reer Gaza meesha laga saaro, halkaana goob dalxiis loo bedelo, taasina aysan suuroobeyn iyadoo xabad iyo gumaad badan uusan ku dhicin reer Gaza. Marka iyadoon xaalad dagaal lagu jirin dadkan ma bixi karaan.
Midaasna way imaanaysaa. Midda saddexaadna waxaa weeye waa mid ku saabsan lafihiisa iyo mustaqbalkiisa. Waxaa maalmo toddobaadyadan aad ugu socda ama weli uu dhex taagan yahay waa kiisaskii galdacwadeedka uga socday maxkamadda ee ku aadanaa musuqa. Marka sida uu uga weeciyo aragtida ama attentionka dadka ayaa waxaa leeyahay waxa uu u bilaabay dagaalkan si uu u qariyo musuqiisa iyo kiisaska ku socda, iyo sidoo kale inuu dowladdiisa u helo taageero, iyadoo haddaba la sheegayo in xisbigii Ben Gvir ee la dhihi jiray awoodda Yuhuudda uu iminka kusoo laabtay dowladda kadib markii lagu bilaabay, markii ay bilaabeen Israa'iiliyiinta gumaadka Gaza. Waxaasoo dhan markaad isku soo wada dardartid, waa sababahaas ayaa la leeyahay. Midda kale aan raba, Cabdiraxmaan, inta inaan ku daro, 59 maxbuus Yuhuud ah ayaa gacanta weli Gaza ku jira, dadka iska cabinta reer Gaza oo kala bar la aaminsan yahay in ay nool yihiin. Xamaas hadda warar aan weli la xaqiijin oo kasoo baxaya garabkeeda hubaysan Al-Qassam Brigades waxay sheegayaan in mid ka mid a dadkaasi la haystay uu dhintay weli, inkastoo aysan weli xagga laga xaqiijinin Yuhuudda. Ka iyo kuwa ka badan oo ka midana way ku dhimanayaan. Xalay markii la eego xaddiga duqaymo ah ee loo geysanaya shacabka maatida ah ee ku dhaqan Marinka Gaza ee weli waxa weeye la daaladhacayo 2 toddobaad oo cunaqabatayn oo la saaray oo Israa'iil ay kusoo rogtay intuusan hadda dagaalkan ama duqaymahan aysan bilaabin. 2 toddobaad wax biyo baad iyo waxa weye waxay u baahnaayeen oo usoo gelaya malaha. Waxaa aad qayladhaan oo iga imaanaysaa xirfadlayaasha caafimaadka ee isbitaalada magaalada Gaza oo ku cabanaya in aysan haysanin dawo ku filan oo ay ku dabiibaan haddii dagaalka uu sii socdo ama duqaymaha ay sii socdaan oo dhaawac fara badan uu soo gaaro. Isku soo wada duubo, caalamka waxa weeye waa laga damqaday waana laga falceliyay, inkastoo wadamada Carabta gaar ahaan ay ugu dambeeyeen Qatar iyo Sacuudi Carabiya inay kasoo falceliyaan, ay soo cambaarayaan ficiladan, iyadoo oo si guud marka loo eegana wadamadii ku lugta lahaa xabad joojintii ugu dambeysay, waanwaantii ugu dambeysana ka odayeynaya inay ceeb ku tahay, sida Cabdifataax Alsiisiga Masar oo kale oo la filaya inuu aad uga xumaado duqeymahan cusub ee kasoo bilowday Gaza.
Madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaanka Tigreega ayaa soo jeediyey in deegaankaasi loo dhiso dowladda sal ballaadhan oo xoogaga deegaankaasi oo ay dhanaa qayb ka yihiin. Soo jeedinta Getachew Reda ayaa imanaysa xilli muddaxileedka maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi ay Isniintii shalay ahayd ku ekeyd, deegaankana ay markaasi xoog kula wareegeen garabka TPLF uu Debretsion hogaamiyo oo ciidamada TDF garabka helaya ama garabsanaya. Waqti xadirkani xaaladda deegaanka Tigreega uu ku sugan yahay marka la eego, waxaa la joogaa xilligii dowladda markaasi loo dhisi lahaa xoogaga siyaasadda gobolkaasi oo dhan ay qayb ka yihiin, dowladda dhexena ay saami ku leedahay loo dhiso, ayuu yiri Getachew Reda. Dowladda kumeel gaarka gobolka Tigreega oo bayaan lagu aasaasay wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria, bayaankaasi wuxuu dhigayay muddaxileedka maamulka kumeelgaarku inuu yahay 2 sano, haddii loo baahdana muddaxileedka 6 bilood loo kordhin karo. Garabyada siyaasadda deegaankaasi isku haya oo magaalada Addis Ababa kulamo gaargaar ah kula yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay markaasi ka warsugayaan go'aanka ugu dambeeya uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka qaadanayo, go'aankaasi oo la sheegayo inuu noqon karo in muddaxileedka maamulka uu 6 bilood ku kordhiyo iyo in dowlad cusub la dhiso. Bayaanka maamulka kumeel gaarka lagu dhisay wuxuu dhigayay qodobo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu saddexdii biloodba mar xaaladda deegaanka uga warbixiyo aqalka sare amaba golaha federeeshinka, golahana shir jaraa'id uu amuurtaasi ku faahfaahinayo uu shacabka la wadaago, warbaahinta dowladdana soo marayo, 2 sano gudahoodna doorasho loo dhan yahay deegaankaasi laga qabto, tabashooyinka iyo weliba aadhaada shacabkana, shacabka Tigreegana la dhagaysto. Balse qodobada bayaanka ku jiray midkoodna ma hirgelin. Haddaba maamulka kumeel gaarka uu majaraha u hayay Getachew Reda oo mudaxileedkiisii shalay ku ekaa tala gacan kuma haya amaba uguma jirto, oo waxaa taladii xoog ugula wareegay garabka TPLF ee ay iska soo horjeedaan. Siyaasadda deegaankaasina waxaa la filayaa inuu jihayn doono go'aanka kaba dambaysta uu ka qaato ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Abiy Axmed. Bas dad rakaab ah oo siday oo markaasi ka kici tamay magaalada Addis Ababa kuna sii jeeday magaalada Debre Marcos ayaa la sheegay rakaabkii baskaasi saarnaa inay dabley afduubteen. Baska oo la sheegay inay saarnaayeen rakaab 50 ka badan waxaa lagu afduubtay deegaanka Oromada marka uu marayay meel u dhexaysa Fiche iyo Gohasiyon, gaar ahaana meesha loo yaqaano Amidero. Dad goobjooga u ahaa dhacdadani waxa ay sheegeen dableyda rakaabka afduubatay inay marka hore ay baska rasaas ku fureen, taayirada hore iyo weliba muraayadahana ay xabado tiro badan kaga dhufteen.
Baska dadkii saarna la afduubtay oo ay iska lahayd shirkadda Falagegion. Xaaladda rakaabka ayaan ilaa iyo haatan la garanayn halka ay ku dambeeyaan iyo xaalkooda sida uu yahay. Afduubkan oo ka dhacay meel Addis Ababa u jirta 140 kilomitir waxaa horey uga dhacay afduubyo la mid a, balse afduubkani ayaa lagu sheegayaa inuu yahay kii dadka ugu badnaa marka lagu afduubtay. Sabtidana dableydani lafteeda waxay afduubteen shan darawal oo gawaadhida xamuulka waday. Dadka deegaanka afduubka ka dhacay ku noolna waxa ay sheegeen dableyda afduubka geysatay oo ka tirsan jabhadda ciidamada Oromada ee loo yaqaano Ola inay caadaysteen dadka inay afduubtaan, islamarkaana ay weydiistaan lacago madax furasho oo gaaraysa qofkiiba 3 ilaa iyo 4 milyan oo bir. Ciddii lacagtaasi bixin weydana ay dilaan, waa sida hadalka ay u dhigeene. Waddada halbowlaha u ah markaasi Addis Ababa iyo ilaa iyo deegaanka Amxaarada oo afduubka uu ka dhacay oo Addis Ababa iyo Debre Marqoosna isku xirta ayaa saacado xirnayd, inkastoo markii dambe ay ciidamo soo gaareen halkaasi oo ay waddadii fureen. Qaybo ka mid ah deegaanka Oromada iyo Amxaarada, gaar ahaana goobaha ay ka dhadhaaqaan jabhadaha Fano iyo Ola oo dagaal kula jira dowladda dhexe, waxaa ka dhaca falal afduub ah oo dadka madax furasho lacageed lagu weydiisto. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay xadka Itoobiya la wadaagto in ay ka wado dhismayaal ciidan oo tiro badan, sida uu muujinayo muuqaal dhanka satellite-ka laga qaaday xadka Itoobiya Eritrea ay wadaagaan inay ciidamada Eritrea dhadhaaq iyo dhismayaal ciidan oo aad u badan in ay ka wadaan. Muuqaal iyo sawirro halkaasi laga soo qaaday waxay muujinayaan aagga Zalambasa inay saldhigyo iyo dhufeysyo ciidan ay ciidamada Eritrea ka samaysanayaan, gaar ahaana wixii ka dambeeyey bishii January ee lasoo dhaafay inay Asmara howlaha ciidankeeda markaasi ay ka wadaan xadka labada dal ay sii laba jibaareen. Wararku waxaa kale ay sheegayaan dowladda Eritrea howlaha ciidanka oo ay xadka Itoobiya haatani ka wado, marka loo eego waqtiyadii caadiga ah siday wax u socdeen, inay 10 jibaar ay sare u qaaday. Tallaabadan Eritrea ay qaaday ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xiisadda labada dal u dhexaysa ay cirka isku shareertay, labada dalna ay bilooyinka u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo markaasi ciidan xadka ka wadeen. Khilaafka labada dal oo dhul salka ku haya haddana waxaa markaasi kusoo biiray oo xaaladda sii murjiyey damaca ay Itoobiya bad ku raadinayso iyo weliba hadalhaynta ah in ay markaa dekadda Casab ay si gaara u danaynayso Itoobiya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Kooriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay jirin awood ka hor istaagi karto inay hormariso barnaamijkeeda nuclearka. Kooriyada Waqooyi waxay dhaliil xoogan u soo jeedisay wadamada G7 kadib markii ay markaa ugu baaqeen inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka amaba ay burburiso. Pyongyang waxay sheegtay inay xooga saari doonto xoojinta barnaamijkeeda hubka nuclearka taya ahaan iyo tiro ahaanba, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda ee KCNA. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada G7 kulan ay ku yeesheen Canada, bayaan wadajir oo ay kasoo saareen Kooriyada Waqooyi waxay ugu baaqeen inay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nuclearka iyo gantaalaha baalistika, iyagoo sidoo kale cambaareeyay taageerada militari Ruushka ay ka siiso dagaalka Ukraine. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kooriyada Waqooyi markaasi ayaa si kulul looga canaantay wadamada G7, iyadoo ku eedeysay inay caqabada ku yihiin xaqa ay Pyongyang u leedahay inay hubka nuclearka iyo ay samaysato iyo baalistika, markaasi gantaalaha noocyadooda kala duwan. Baaqa G7 waxaa kale oo lagu sheegay Kooriyada Waqooyi haddii ay barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaalaha baalistika ay horumariso, amniga iyo nabadda caalamka inuu halis gelayo. Wasaaradda arrimaha dibadda Kooriyada Waqooyi waxay sheegtay dalkeeda inuu hubka nuclearka uu markaasi ku hubaysan yahay, horumarinta barnaamijkeeda nuclearkana ay cidna fasax uga baahnayn. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in Pyongyang tira ahaan iyo taya ahaanba awooddeeda nuclearka ay xoojinayso si ay uga hortagto handadaadaha iyo hanjabaadaha uga imanaya cadowga ee markaasi dibadda, sharciga dalkana uu ogolaanayo. Kooriyada Waqooyi oo ka mid ah wadamada ku hubaysan hubka sida weyn wax u gumaaday nuclearka ayaa la rumaysan yahay inay haysato in ka badan 90 gantaal oo hubka nuclearka ah, 50 ka mid ahna ay diyaar u yihiin. Saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Wargal oo aad kala socoteen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo saaxiibka Ismaaciil Buurga ayaan la socodsiinaynay. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.